Waxaan ku faraxsanaya carruurtaydu inay ilaa kubaddii, ilaa qalinkii, ilaa wixii kale u baahnaayeen oo dhan inay halkan ka wada heleen oo iyagoo faraxsan.
Anna wax badan oo dabadda aan ka doonan jiray ayaan ka helay meeshan.
Marka xaafadan Masallaha noqoto, weliba Masallo Galbeedna, run ahaantii baahi weyn baa loo qabay.
In suuq weyn ama mool weyn oo Ciir Mool la yidhaahdo laga furayno, aynu ka furayno qayb ka mida magaalada Hargeysa, iyo dukaan casri ah oo alaabaha ay dadku u baahan yihiin iyo adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan ay ka heli doonaanna uu ka mid yahay. Moolkani runtii waxa uu kulmin doonaa ama uu bar kulan u noqon doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda oo adeegyo kala duwan ka heli doonaa, gaar ahaan qaybta koonfurta Hargeysa ama Masallaha Hargeysa.
Aabbahay oo ganacsiga ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa, maantana halkan soo gaadhsiiyey, waxaan aad iyo aad aan ugu ducaynayaa halkaa annaguna inaanu kasii amba qaadno. Meesha waxaanaan idiin furnay mool weyn oo casriya oo wax walba oo xaafaddu u baahnayd laga helayo.
Moolkan oo runtii qiimo badan leh, Xaaji Yuusuf iyo awlaaddiisa oo aada u dadaalay waxa ay soo kordhiyeen arrin lagu farxo, isu miisaama ganacsigii magaalada, hadday tahay waqooyi iyo hawd, oo runtii aada iyo aada u qiimo badan. Supermarketka markii anigu aan galay waxaan xasuustay supermarket international ah oo la yidhaha Carrefour oo Faransiis ah oo aada runtii moodo. Waxaa waan siri, war xaajigu halkaa buu gaadhsiisay, brand buu ka soo qaataan sirbaalka ah, waaba isagoo sidiisiiya ninkii garanaya waa garanaya.
Dhismayaasha caynkan ee moolashii waxay ka qayb qaataan koboca dhaqaalaha. Ee markaanu annaguna ka shirkad ahaan nahay, mar kastoo meherad soo korodho, waddanka ku soo korodho, qudhayada macmiil baa noo soo kordho, farxad gaaraanu dareennaa.
Oo aniga gurigaygaaba dee ka adeegtay oo ammaantiisu halkaasay igu timi. Xaajiga waxaan ku baraarujinayaa in ammaantaa iyadoon furitaankii rasmiga ahaa la gaadhin magaalada gashay halkaa lagu hayo, oo aanay noqon ganacsiyadii Soomaalideenna ee dhowrka bileedoo horena cirka mari jiray, marka dambena haaya haaye magaaladu dee la sinaan jiray. Laakiin waxaan hubaa in halkaa lagu haynayo. Waa bilow aad iyo aad u wanaagsan, Allaha u barakeeyo. Marka xaafadan Masallaha noqoto, weliba Masallo Galbeedna, run ahaantii baahi weyn baa loo qabay.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Hargeysa uguna bushaaraynayaa in waxa weeyaan halkan looga furay alaab aada u tayo sarraysa oo quality leh oo qiimo jaban oo dibadda loo doonan jiray in maanta ay halkan timi. Waxaan kusoo
Jigjiga ka soo baxay, waxaa Jigjiga soo baxa weyn inaan ka qayb galo xafladda maanta halkan maaragtay lagu furayo, waayo wax weyn buu xaafadda u soo kordhiyey. Qof walba halkiisu maanta arrintaa farxad ay ka farxad gelinaysaa. Waxaan ka codsanayaa leeyahay moolka labaad waxaad nooga furi doon Jigjiga.
Ajaanib noo shaqeeya oo Maraykan ah ayaa aniga ii tilmaamo wax ka soo iibsaday oo ii ammaanay tayada alaabada ay ka soo iibsadeen, tayada ay leedahay. Anna shalay galab baan imi meeshan Maraykanku ammaanay, bal hadda aada soo eegtid. Anna wax badan oo dabadda aan ka doonan jiray ayaan ka helay meeshan.
Waxa uu Xaaji Yuusuf Cabdulaahi uu inoo soo kordhiyey waa meheradaadii aada u qurux badan oo bilic leh oo magaaladana aada iyo aada u bilaysa dhammaanteedba, gaar ahaana qaybta ay ka dhisan tahay. Adeeggaasuna waa adeeg magaalada dacaladeeda oo dhan looga imanayo haddii la yidhaahdo insha Allahu.
Xaafadda qiimaheedu caawa wuu isbedelayaa. Awal hore waxaa laga yaabaa xaafaddan in meel fog adeegga uu moolkani bixinayo laba doonan jiray, laakiin beri laga bilaabo xaafaddan adeeg baa ku soo kordhay, qiimaheedii baa soo kordhay. Jago kastaaba qiimihii ay shalay lahayd qiimo ka badan bay yeelanaysaa. Ninkii kiraysanayey walbahaar badan oo hayay ama taxi uu qaadanayay oo lacag badan ka baxaysay, qiimo dari fara badan oo xaafadda u arkayay inuu adeeg badan ka helay ayaa xaafaddii qiimo ayuu yeelaysaa. Marka si guud ganacsigana qiimo weyn ayuu dalka iyo xaafadda iyo magaalada Hargeysaba u leeyahay.
Moolkani wuxuu koobsanayaa 27, dhowr iyo 20 shay oo aad sidii ganacsigaynu marka hore ahaan jiray, midba meherad gaara iyo dukaan gaara aad ka doonan lahayd, in meel aad ka wada hesho, xaafadaada in aad ka hesho, aad ka maaranto markaa inaad suuqa u dhaadhacdo. Xalay baan carruurteyda keenay, xogaa baanu joognay, xogaa shopping aan ka samaysanay, ubadkii ka samaysteen. Waxaan ku faraxsanay carruurteydu inay ilaa kubaddii, ilaa qalinkii, ilaa wixii kale u baahnaayeen oo dhan inay halkan ka wada heleen oo iyagoo faraxsan.
Ganacsigani waa arkaysaan miisaankuu leeyahay iyo lacagta la geliyey inay tahay ganacsade dalkiisa ku shaqaystay, dhaqaalihii uu ku helayna dalkiisii si miisaan lagu geliyey ayay kuu muujinaysaa, oo weliba geliyey ganacsi productive ah oo wax ka soo noqonaya. Bulshadu maalgelin way samaysaa, laakiinse maalgelinta ugu qiimaha badani waxa weeye maalgelinta productive-ka ah. Waa ogtihiinoo dhammaan bulshadeennii oo dhan.
Moolkan Ciir Mool wuxuu aniga ii jiraa malaha 100 tallaabo, waan ka sii jeedaa, waddadaa yar baa noo dhaxaysaa Qabyatire Road. Moolkan runtii waxaad mooddaa xidig godkiisii helay baad mooddaa, sidii ay baahida masalluhu ahayd iyo sidii loogu baahnaa iyo siduu u koobsaday wax kastoo looga baahan yahay suuqa.
Waxay noo tahay farxad maadaamaanu maanta deegaanka Masallaha aniguna aan ka mid ahay oon deganahay. Waa madal inoo soo korodhay. Sababtu waxay tahay awal meheradda shayga aad u baahata meheradda maanta aynu ku arkayno masaafo dheer baad u soconaysay, shidaal baad gubaysay, waxaad samaynaysoo kale kuwii waxaad gelaysay mar walba sixmad, laakiin maanta waa jaanis, hadday tahay baarkin gaari la dhigto, hadday tahay meelaad ka adeegato.
Qiimayaashaasoo dhammi runtii faa'iide aynaan mooganaan karin bay dee inoo tilmaamaysaa. Waxuunaynu iskula dardaarmaynaa innaguna inaynu dee ogaano oo hubinno oo la eegno oo ka adeegano haddii Alla idhaa ayaynu isku boorinaynaa.
Xaajiga Allaha barakeeyo, shaqa abuur buu sameeyey. Waxaanu mar walba nidhahnaa dadkeenna shaqaynu u baahan nahay. Shaqa abuur buu inoo sameeyey, dhaqaalo kobcis buu inoo sameeyey, waayo shirkadaha leyrku way faa'iideen, dowladdii hoose way ka qayb qaadatay, wasaaraddii beeruhu qayb bay ka tahay, dhammaan inta joogto oo dhani way ka wada qayb qaadatay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.